Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo hubeysan oo la wareegay magaalada Beledweyne, xaalad kacsanaan oo ka taagan magaalada Beledweyne iyo safarka Guudlaawe oo baaqday, dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Guudlaawe, suuqyada Beledweyne oo maanta xiran iyo cabsi ka jirta magaaladaasi, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo hurdo la'aan ku dhacday. Wararkaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan goorow daawadayaal, balse waxaan idinka codsanaynaa in aad marka hore subscribe aad tirahdaan channelkan, islamarkaana aad like saartaan. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Ciidamo aad u hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka oo kasoo horjeeda safar la sheegay inuu ku tagayo magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xirtay dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa ah kuwa ka amar qaata korneel lagu magacaabo Nuurdheere oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kacdoonka gobolka Hiiraan, kaasi oo dhowaan shaaciyey in magaalada Beledweyne uusan imaan karin madaxweynaha Hirshabelle ilaa laga meelmariyo tabashada shacabka reer Hiiraan. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa xalay ilaa iyo maanta gudaha magaalada Beledweyne waxa ay ka wadaan banaanbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan safarka la qorsheeyey inuu maanta ku tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasi oo haatan u muuqda inuu baaqday safarkaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle oo ku sugnaa xaafadaha Nuur Xawaadle ilaa iyo suuqa Daraawiishta ayaa la sheegay inay isaga baxeen gebi ahaanba halkaasi, kuwaas oo ilaa xalay halkaasi ku sugnaa. Waxaana magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Sargaalka lagu magacaabo Nuurdheere islamarkaana hogaamiye ciidamada ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle marnaba uusan doonayn inuu ka shaqeeyo in la xalliyo tabashada ay qabaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka beenta u sheegaya Cali Guudlaawe ay joogaan magaalada Beledweyne balse aan keeni karin, wuxuuna si cad u sheegay rabitaanka shacabka Beledweyne keliya oo madaxweynaha Hirshabelle halkan uu ku imaan karo.
Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan ka hortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle, shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa le, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisa yaalaa maleeha Beledweyne.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka taageersan sargaalka ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in haddii Janaal Xuud uu ka tegay Beledweyne iyagu ay joogaan, marnaba aysan aqbali doonin in madaxweyne Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, xiisad dagaal ayaa weli waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona madaxweynaha Hirshabelle safarkiisa uu haatan u baaqday. Hurdo la'aan baahsan ayaa ku dhacday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, iyadoona sidoo kale saraakiil kale ay ku hoolan yihiin xalinta xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khilaaf culus ayaa xilligan ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaana ah mid kacsan, mana muuqato jawi degan oo xilligan laga dareemayo magaalada. Dadka ayaa bilaabay inay isaga baxaan magaalada Beledweyne. Qaarkood ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii dari karto mar mar ka dambeysa. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabelle oo ku aadan xiisadan ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo in uu dib u dhac ku yimid safarka madaxweynaha Hirshabelle la qorsheeyay inuu ku tago magaalada Beledweyne. Inkastoo wararka aan helayna ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabelle uu ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyne. Sidoo kale saraakiishu ma faahfaahin banaanbaxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ee looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaaladaasi.
Xaalka magaalada Beledweyne waxa ay u muuqataa allow sahal, mana jirto cid xilligan kala dhex gashay dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka socda magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka, laakiin haatan waxaa ka jira xiisad dagaal, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto. Magaalada Muqdisho haatan waxaa ku sugan Jenaraal Xuud oo ka mid ahaa saraakiishii kacdoonka gobolka Hiiraan, kaasoo uu magaalada Muqdisho u keensaday madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Welina waxa aana jirin kulamo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo jananka jabhadda ee duurgalka ah ee Kornel Xuud. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu waaweynaa Soomaalida. Fadlan haddaad ku cusubtahay janalkan subscribe sar, mahadsanidin.